Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhawaada xigmado nolosha saameyn ku leh oo naga soo gaaray caalimiin, qorayaal iyo faylasuufyo. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa 7 xigmadood iyo mid walba qofkii yidhi ama laga qoray. 1. Waxaan soo arkay 100 dagaal oo gurxankooda iyo riigtankooda wata, jidhkaygana kuma taallo taako dhammaystiran oo aanay fallaadh iiga dhicin, waran iga jeexin ama seefi iga dhaawicin. Iminkana waa aniga faraashkayga ku dul dhimanaya. Khaalid binu Waliid. 2. Laf aad eey u tuurtay sadaqo maahan. Sadaqadu waa markaad lafta eyga la wadaagto eyga adiga oo ugu baahan sida uu ugu baahan yahay eygu. Jack London. 3. U muuqo daciif markii aad tahay mid xooggan. Isku muuji mid xooggan markii aad tahay mid daciif ah. Sun Tzu. 4. Marka aad horumartid ee aad heer gaadhid, saaxiibadaada ayaa garta cidda aad tahay, balse markii aad dhacdid, adiga ayaa garta cidda ay saaxiibadu yihiin. Ibraahim Alfiqi. 5. Haddii aad rabtid in aad burburisid qaran dhisan, kaliya galmada reeban uga dhig wax caadi u ah dhallinyaradooda. Salaaxudiin Al Ayuubi. 6. Waxaa nolosha jira laba doorasho oo aasaasi ah: in aad aqbasho xaaladuhu sida ay yihiin, ama inaad aqbasho mas'uuliyadda kaa saaran inaad beddesho iyaga. Denis Waitley. 7. Dagaalyahanka caaqilka ahi waa midka ka fogaada dagaalka. Sun Tzu. Haddii aad halkan soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid. Sidoo kale nala wadaag haddii ay jirto xigmad aad ka heshay. Mahadsanid.